Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan briefing ka samayn doonaa ciyaaraha caawa semifinaliska labada koob ee waaweyn ee Euro iyo weliba Copa America. Labadaas isku waajahayaan afar wadan oo waaweyn, halka Euro isku waajahayaan oo semifinals kusoo baxeen Spain iyo France oo ku ciyaari doona garoonka Bayern Munich ee Germany, Allianz Arena, halka qolada kale ee Canada iyo Argentina ay ku ciyaari doonaan New Jersey gobolka Mareykanka. Aan ku horeyna ciyaarta Euroga Spain iyo France waxay soo geli doontaa saacadda Bariga Africa markay tahay 10-ka PM, 10-ka PM, waxaana ka dhici doontaa garoonka Allianz Arena. Xaqiiqooyinka ugu waaweyn ee kulankan aan kala socon karno waxaa kamid horta guud ahaan Spain iyo France waxay hore wada ciyaareen 36 match oo caalami ah. 36-kii match caalamiga ay ciyaareen, Spain baa xagga guusha badan, waxay guuleysatay 16 ka mid ah, halka France guuleysatay 13 ka mid ah. Toddobada soo harayna ay yihiin ay qaar ay barbara galeen. Goolasha ugu badanna Spain baa dhalisay, waxayna dhalisay 64 gool, halka France ay dhalisay 39 gool. Ciyaartii ugu dambeysay wada ciyaareen waxay ahayd UEFA Nations League 2021-kii October oo Mbappe. Ciyaarta waxaa badisay France, waxaana ku badisay 2-1. Mbappe iyo Benzema labada gool kala dhaliyay, halka Mikel Oyarzabal ayaa u dhalin doona goolka madigaana u dhaliyay Spain, waxaana ku horeeyay laakiin Spain, laakiin labada gool waxaa ka daba keenay France, Mbappe iyo Benzema dhaliyay. Sideed ciyaarood u dambeysayna ay labadan kooxood ay iswajahaan, waxaa gacan sare lahayd kooxda Spain, waxaana gacanta sare lahayd Spain. Waxay badisay sideedii kooxood sideedii u dambeysay. France waxay badisay laba ciyaarood oo keliya, midna tii waxay ahayd friendly wada ciyaareen 2014-kii September 4-teedii, 2-0 kaga badisay. Ta kalena waxay ahayd ciyaartan aan kuu sheegay UEFA Nations League, halka dhigeyga Spain ay hal barbara iyo shan gool ay ka qaadatay. Euroga marka la eego semifinaliska ugu dambeeyay ee Spain ay ciyaartay, afar bay guuleysatay, xabadna way barbaraysay. Mid waxay 1964-kii waxaa la ciyaartay Hungary, waxaana ku badisay 2-1. Midda kale waxay 1984-kii, waxayna ku dhamaatay 1-1, laakiin penalty ayay ku badisay rikoodhayaal Spain. Waxaa ku soo xigtay 2008 ay weli koobka Euroga qaadi doonto, waxay ku badisay 3-0 Ruush. 2012-kii ayaa ku xigtay, waxay wada ciyaareen Portuguese, rikoodhayaal ayay ku badisay. 20-kii way guul dareysatay oo lixdii kulan oo dambeyso waa ku uu Talyaani kaga badan doono, rikoodhayaasha kaga badan doono. Aan eegno dhanka Francena. France in semifinaliska ugu dambeysay waxaa 1960-kii Czechoslovakia ay la ciyaartay, wayna guul dareysatay. Czechoslovakia waxay ka badisay 5. 84-kii baa ku xigay, taas Portuguese bay ka badisay, waxayna ku badisay 4. 96-kii baa ku xigay, rikoodhayaal ayaa laga badiyay, Czech Republic baa kaga badisay. 2000 mar kale ayay ku guuleysatay oo dhiigiga Portugal bay ka guuleysatay. 2016-kiina Germany ay ka badisay 2-0. Ninka ugu safashada badan Eurogan xagga France waa Griezmann, halka Spain ay tahay Morata. Possible lineup la rajeynaya waxa weeye Spain inay goolka kusoo bilowmo Simon, afarta daafac inay kusoo kala bilaabaan Navas, Nacho, Laporte, Cucurella, halka dhexda ka ciyaarsiin doono Olmo iyo Rodri iyo Ruiz, weerarkana hogaamin doonaan Lamine Yamal, Morata iyo Williams. Labada ciyaartoy ee ka taagan ciyaartan ciyaareen waa Carvajal oo ciyaartoyda mise casaan qaatay ilaa Normand. France waxaa kusoo Megan ayaa goolka difaacan doona, Kounde, Saliba, Upamecano iyo Hernandez. Hernandezna Mendy uu kasoo horeyn doonaa. Daafac khadka dhexe waxaan lama taabtaan ahayn Kante, Tchouameni oo soo labaya, Camavinga sida la rajeynayo ciyaartoyda mise waa cadara dhigay. Weerarkana Griezmann, Kolo Muani iyo Mbappe. Ruudkii maba markay soo ciyaarayeen waxaa goolal badnayd Spain, waxay goolal dhalisay 11 gool, halka ay France ay dhalisay shan gool oo keliya ta, laakiin waa kooxda ugu difaaca adag France. Waxaa laga dhaliyay inta ciyaartu soo socotayba hal gool oo keliya ta, halka Spain ay tahay kooxda ugu goolasha badan. Ari doonaa xaqiiqooyina labadan xul kii badiya mar walba taariikhda midoobe ay wada ciyaaraanba, saddex jeer bay taariikhdooda ciyaareen, saddexdii jeer taariikhdooda ciyaareenba labada xul kii badiya ayaa guusha qaaday. Waa inta Euroga semifinalka lagu jiray.
2012-kii ugu dambeysay Spain baa qaaday, iyada semifinalka France bay kusoo reebtay. 2000 oo buurana France ayaa guusha raacday, iyadana koobka qaaday. 1984-kiina France ayaa koobka qaaday. Halka waxaa inagu eeg falanqeynta preview aan ku sameynay ciyaarta Spain. Waxaan geli doonaa ciyaarta Copa America soo dhici doonta 3da habeenimo. Ciyaartan horta badanka hadee waqtigay soo dhacayso waan hurudnaa oo waa waqti aan wada seexana ayay tahay. Copa America labadan kooxood horta group stage-kii way kusoo wada ciyaareen Canada iyo Argentine, laba gool waxaa kusoo badisay Argentine. Sidoo kale de semifinaaladii ayay wada yimaadeen, cafwan, quarter finalska labaduba rikooryaal bay kusoo baxeen. Xaqiiqooyinka aan doonay in la wadaago waxa weeyaan 10kii ciyaarood ee ugu dambeysay Argentine ciyaartay dhammaan way wada guuleysatay. Guuldaradii ugu dambeysay Copa America kasoo gaadhay waxay afartii, taasi Mexico 1-0 ay kaga badisay. Sideedii tournamentiga ciyaaraha waaweyn ee Copa America World Cup iskugu jira u dambeeyay Argentina ciyaartay, toddoba ka mid ah ay semifinal gaadhay. Sidoo kale xaqiiqooyinka waxaan ka ogaan doonaa ciyaartooyga ugu safarka badan Copa America ee sanadkan ku jira. Waxaana ugu safarada badan Messi, wuxuu saftay 185. Maria wuxuu saftay 1,000, wuxuu saftay 143. Otamendi ayaa soo saddexaya 115, halka ugu dambeeya Rodrigo de Paul oo 67 ah. Line-upska la rajeynaya ciyaartan Argentina, line-upska laga rajeynaya waxaa kamid ah in Martinez gool kusoo bilowdo, Molina iyo Gonzalo Romero, Lisandro Nomila iyo Gonzalo mid baa lasoo horeysiin doonaa, Romero, Lisandro Martinez, Tagliafico. Dhexdana Rodrigo de Paul, Leandro Paredes iyo Enzo Fernandez. Enzo Fernandez, Paredes mid ahaan baa lasoo qaadan doonaa. Alex Mister weliba Enzo Fernandez lasoo qaato u badan tahay. Weerarka iyadu waa lama taabtaan, waa Lionel Messi oo hadalkama taagna. Sidoo kale waa Martinez oo Alvarez oo ka goolal badan uguna goolal badan. Xagga baasha kale uu inuu soo horeyn doono ay badan tahay Gonzalo. Halka noqoto dhiigeeda Canada, waxaa goolaha kasoo bilaaban doona Maxime Crépeau, difaaca Alistair Johnston, Musa Bambo, Musa Babito, Derek Cornelius, Alphonso Davies, Ismail Kone, Stephen iyo weerarka waxaa hogaami doona Jonathan David. Sirwadaha ciyaartan waa Pira Mesa. Sidoo kale VAR ciyaartan way ka jirtaa, way ka shaqeynaysaa. Halkan waxaan uga review ku sameynaa xaqiiqooyinka. Insha Allah wixii warar kasoo kordhan la soo socon doona. Waxaan leeyahay sidaas nabad geliyo.